Suuratulbaqara waxay ka fadhiisaysaa madaxa, maxooga suuradee ah ka fadhiisaaya, inta kalena lugahay ka fadhiisaaya. Qofkaan anuu i akhri jiray, anuu igu camal fali jiray, aw qur'aanku leeyahay. Nabigu wuxuu leeyahay: alqur'aanu shaaficun mushafac. Qur'aanka ergeeya waaye, waa shafeeca, weliba mushafac, waa laga shafeeca aqbalaana. Markhaati geensa lama leh inuu waxaad sheegayso ku sifoobay qur'aadda. Adeer mucallim, alqur'aanu ya'nishu, qabriga 114 a kula jirto oo wehlaysa, a kula jirta oo wehlihaysa iyo cibaadadiisii iyo khayrkiisii. Marka waxaa la rabaa, alqur'aanu shaaficunaa nabigu yidhi, ergeeyo waay, mushafacun, laga shafeeca aqbalo. Qofkaan anuu i akhri jiray, anuu igu camal fali jiray, aw qur'aanku leeyahay. Suuratulbaqara waxay ka fadhiisaysaa madaxa, maxooga suuradee ah ka fadhiisaaya, inta kalena lugahay ka fadhiisaaya. Anuu i akhri jiray, anuu igu cibaadaysan jiray, anuu igu soo jeedi jiray, anuu dadka i bari jiray, aa qur'aankii leeyahay. Ee Ilaahayow, waa ergeyhaynaahe, naga shafeeca aqbal. Ilaahayna mushafac waa qur'aanku, waa laga shafeeca aqbala. Ow maaxilun waaye, dacweeye. Qofna waa dacweyha, qofkaan akhri jirin oon ku camal fali jirin, ku cibaadaysan jirin, maaxil dacweeye waay. Musqadaqun loo rumayhaayana, isagana inaad dacwaysayaa kaaga maraga lama leh. Qofka u ergeeyana waa laga shafeeco aqbala, qofka u dacweeyana waa hoogto oo musqadaq waa qur'aanku, waa loo rumayaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: faman jacalahu, faman jacala amaamahu, qofkii horta dhigata qur'aanku xaw ifaraa, xaw iga reebaa, xaw waxaad leedahay hadhee cilmigu sow yahay, Ilaahay maxuu ifaraa? Maxaa jiri? Qur'aanku waa kula warramaa, waa waxna waa kaa reebaa, waxna waa ku faraa. Qofkii horta dhigatay horta qur'aanku waxuu ogol yaha tira, waxuu ogol yahan sameeya, waxuuna ogolayna samay maa tiraaho, mucallim ka dhigato, indha ka dhigata. Nabigu wuxuu yidhi: qaadahu ila aljanna, gacantou inta ka qabtou jannada geeyaa. Waman jacalahu amaa waraa'a dahrihina, qofkii duudka ka gadaal marisoon ku camal falinaa laga wadaa, qofkaasna saaqahu ila naariyo u kaxaya, duudkow ka soo dharbaaxa, asow naarta ku shuba. Marka qur'aankii nuucaas ahay, qur'aankiyaa beriga adeer macallin wehelihaaya, waa liibaanyey, khayr badanow helay, diinow tacbay, cilmiyow tacbay. Cilmiga beriga nuurkiisii asaa haysta. Marka aan Ilaahay ka baqno. Qoraxaa la joogaa, wakhti yaablana waa la joogaa. Ho waxaad leedaha dhehe, waxaad leedaha dhehe kulule maasan isaga soo gaabaa. Ahlu janna macallinkayna Allaha ka dhigo, macallinkayna ahlu janna Allaha ka dhigo. Ducada akhyaaraha iskale.